Waxaan ahay kumanaan qofood oo Soomaaliya, ilaa 60,000 oo Soomaaliya ayaa waxaan u ahay guddoomiye, isla markaana aad garan kartaan dad waddankooda ka soo tegey oo isugu jira dad waaweyn, dad yaryar iyo dad dhexdhexaada. Wax allaale wixii markaa ay uga baahdaan waddanka, xiriirka waddanka Netherland iyo waddankooda Soomaaliya u qaabilsan, naadiyada kooxaha ay mataaneeyaan, isla markaana waddan kasta ama laba waddan ay qaadato ugu yaraan laba kooxood oo naadi ah si uu qaranka isku qabsado. Cayaaraha orodada, cayaaraha fudud, dhalinyarada Soomaaliya aad ugu fiican yihiin. Waxaa nala jooga xagga Cabdi Nageeye oo u orda waddanka Holland. Waxaa jira yar kale oo asagaan Cabdi loo ciyaara waddanka maarata Belgium. Waddankeennii waxa uu noqday waddan nabad ah. Wuxuu leeyahay dhalinyaro badan oo cayaaraha maaragtay u leh mustaqbal. Anigu ma noqonin cayaartooy weyn, laakiin waxaa nin xaafadaha iyo banoonigooda ka ciyaara intaan yaraa, isla markaana qoys waxaan ka dhashay wada banooni ciyaara. Nin la yidhaahdo Mataan oo hadda Maraykanka jiraan la dhashay. Aniga waxaa la yidhaha Cabdiqaadir Cali Nuune. Waxaan ku dhashay magaalada Muqdisho. Waxaan ahay nin asagoo yar ka taga waddanka, haddana ku nool waddanka Holland. Aqoon heer sane waxaan ka gaaray ilaa jaamacad dhaqaalaha. Waxaan ahay nin maaragtay waddanka Soomaalida ay wada taqaano oo waxqabadkiisu aad iyo aad ugu badan yahay dadka Soomaalida, bulshada Soomaalida ee reer Holland. Waxaan ahay kumanaan qofood oo Soomaaliya, ilaa 60,000 oo Soomaaliya ayaa waxaan u ahay guddoomiye, isla markaana aad garan kartaan dad waddankooda ka soo tegey oo isugu jira dad waaweyn, dad yaryar iyo dad dhexdhexaada. Wax allaale wixii markaa ay uga baahdaan waddanka, xiriirka waddanka Netherland iyo waddankooda Soomaaliya u qaabilsan, isla markaana dadka gudaha aad iyo aad wax ugu qabta, haddii ilmo noqoto, haddii sharci noqoto, haddii dhaqaale noqoto. Iyo waxaan ahay nin samafalo ah oo waddanka Soomaaliya, waddankii ku dhasheen, aad iyo aad mashaariic ka mid ah sida isboortiga, sida hadda aad arkaysaan Squadra della Sabato, ku dadaala inay isku xiro dadka. Isla markaana marar badan waxaan sameynaa mashruuci ah sida waxbarashada, caafimaadka iyo u gargaarka dadka danta yar ee dhibaataysan. Marka Cabdiqaadir waa nin saasa muddana ka shaqaynaya, haddana raba ilaa hadduu cimri caafimaad ugu sameynaa sii wada howshaas bulshada Soomaalida u wado. Aniga waxaan ahaa nin ku dhashay magaalada Muqdisho, idiin sheegay. Waxaan ka bilaabnay Bugle, waxaan ku xijisanay banooni. Anigu ma noqonin cayaartooy weyn, laakiin waxaa nin xaafadaha iyo banoonigooda ka ciyaara intaan yaraa, isla markaana qoys waxaan ka dhashay wada banooni ciyaara. Nin la yidhaahdo Mataan oo hadda Maraykanka jiraan la dhashay oo aad iyo aad kubadda cagta aad u jecel. Waxaa kaloo jira walaalkay Bingaha, macalinka qaranka Bingo ahaa. Family waxaan marka wada sporti ah, wada ciyaara. Walaalkay labaadna sidoo kale, saddexaad Cabdiyare, hadda Canada ku nool, isaga waxaa laacib aad iyo aad ugu ciyaara ciyaalka xaafadda. Marka annagoo dhan waxaan ahayn banooniga iyo cayaaraha jecel, ha noqoto cayaaraha fudud iyo cayaaraha maaragtay footballka ah. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay anoo waddanka muddo dhan ka maqnaa inaan arko maaragtay dad Soomaaliyeed oo maaragtay maskaxdooda iyo aqligoodaba Soomaalinimo ku jirto. Waxaa lii soo dhowey si aan la koobi karin, isla markaana Xaaji Aadan, Allaha mataqaana karaameeyo, nin aad iyo aad isugu xira dibad, dadka dibadda ku nool iyo gudahaba ah, isla markaana baahida dadka gudaha ay qabaanna soo muujiya si aana la koobi karin ayay iisoo mataqaana iisoo dhoweeyeen. Waana ku faraxsanahay. Anigana waxaan u hayaa ixtiraam iyo inaan dhiirigelin ay noqotay dadaalkii aan hadda ku imid, dadaal ka badan inaan usii qabto Squadra della Sabato iyo dhalinyarada inaan abaabulno. Haddana waxaan rabnaa cayaartooyda yaryar ee dhalinyarada ah ee waddanka Holland ka ciyaara iyo kuwa Soomaaliya inaan isku xirno oo cayaar iswadaarsi aan samayno. Saasaan ayadan qorsheynayna inaan insha Allah waqtigu u dhow aan soo diyaarino. Isla markaana waxaan rabnaa cayaaraha orodada, cayaaraha fudud, dhalinyarada Soomaaliya aad ugu fiican yihiin. Waxaa nala jooga xagga Cabdi Nageeye oo u orda waddanka Holland. Waxaa jira yar kale oo asagaan Cabdi loo ciyaara waddanka maarata Belgium. Marka cayaaraha fudud waxaan rabnaa inaan ku dhiirigelino. Xaaji Aadan ka codsanaya marka inaan aruurino dhalinyarada ku fiican orodada. Waddankeennii waxa uu noqday waddan nabad ah. Wuxuu leeyahay dhalinyaro badan oo cayaaraha maaragtay u leh mustaqbal. In dadka waddamada badan ee jira markaan laabtana inaan wacdigelin ka sameeyo, soona bandhigo wixii wanaag ah aan ku soo arkay ayaan rabaa. Waxaan ka codsanayaa dadka Soomaalida oo dhan meel kasta joogaan inay garabkiisa qabsadaan, isla markaana ku dadaalaan, maalgeliyaan dadka. Lacag lagu maalgelin keliya maaha, fikradaha hadda sidaan kale isboortiga waa waxyaabaha dadka mideeya, isla markaana mustaqbalka horumarka u qaban kara waddankeena. Marka waxaan rabaa dadka waddamada Latin America, waddamada Yurub iyo waddamada maaragtay jooga Carabta inaan ku dhiirigeliyo inay naadiyada kooxaha ay mataaneeyaan, isla markaana waddan kasta ama laba waddan ay qaadato ugu yaraan laba kooxood oo naadi ah si uu qaranka isku qabsado. Kooxaha degmooyinkana aan dhiirigelino. Waa arkaa hadda cayaarihii degmooyinka, aadan ugu faraxsanahay, sida naadiga maaragtay Daarusalaam oo annaga magaalo degmooyinkii gadaalka corota yihiin inay yihiin dhibcaha ugu badan hadda qaadaan. Boondheero oo ahayd aabbaha ama mataqaana libaaxyada waddankana.
Inay maaragtay ay sida u ciyaaraysa ark. Marka waxaan rajaynaynaa inaan dhiirigelino degmooyinka cayaarahooda, gobollada iyo qarankaba inaan ku dadaalno, insha Allah.